Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Australia ayaa waxay sheegtay in wadamada Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed iyo Iiraan ay ka saareen liiska wadamada ka faa'iideysan kara mashruuca bini'aadanimo ee dadka soo galootiga ah dib u dejinta loo sameynayo. Dowladda Australia oo aan shaacin sababta rasmiga ah ee ay falkan u sameyneyso ayaa waxa ay sheegtay ama ay soo jeedisay in saddexdaasi dal dib looga laabtay codsiyadii ahaa in dadka ka imaanaya ee magangelidoonka ah la qaabilo, taasi oo aan la ogeyn sababaha dhabta ah ee xilligan ka dambeysa, waana fursad muhiim ah oo ay dadka dalalkaasi luminayaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Australia ayaa waxa uu yidhi: go'aankani waa mid ka soo baxay dowladaha Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed iyo Iiraan. Dadka ka soo jeeda ee doonaya in magangelyada la siiya waynu kala laabanay. Mar walba annagu waxaynu ku shaqaynaa sharciga iyo nidaamka qawaaniinta waafaqsan arrimaha bini'aadanimada si aan wax badan u xeerino. Barnaamijkan waxa uu qorshihiisu yahay ka faa'iideystayaasha dalalkaasi inay mar kale dib fursad u luminayaan, waxaana wadamada hadda loo ogol yahay in dadka muhaajiriinta ay ka imaanaya la qaabilo ay noqonayaan wadamada Democratic Republic of Congo, Afghanistan, Eritrea, Ethiopia, Panama, Syria iyo weliba Ciraaq. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhankooda cambaareeyey falkan ay gaartay dowladda Australia, waxayna tilmaameen in arrintaani uu yahay mid ka hor imaan kara go'aanada dhanka bini'aadanimada iyo caawinta dadka loo baahan yahay in garabka la siiyo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.